Difaac iyo weerar baa nuu yiri, idinkaa sheegi doona. Difaaca waa Wagardhac, weerarkana waa Sacd. Annaga mar walba nabad baa naas la nuuga leh, dad ma dhibno. Annaga laba dagaal baa nagu socdo, dhinac Saleebaan, dhinac Sacad. Hubkii loogu talagalay Al-Shabaab iyo in dadka lagu laayay Galmudug baa awood dowladnimo iyo hub dowlad ay bixisaa Wagardhac lagu weeraraa. Galinsoor baarashuud kuma soo degayno. Galinsoorna taariikhdu waxbay hadaa, dadkuna wuu haybsadaa. Galinsoor Wagardhac baa lahayd. Wagardhacii Sacad wiilii abtigii, wiilii ayeydii, wiilii awoogii ba ahayn. Wiil ree abti baa loo ahaa. Annagaa soo dejina ceelka kaaliya nala caba dhehna, ceelkii Galinsoor nala caba. Maantana Galinsoor say 91 u qabsadeen, guryihii Wagardhaceed bay haystaan, dhulkii bay haystaan. Laamiga dhinaca Sacad baa degay, dhinacana Wagardhac baa degay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum all Soomaali weyn. Waa anoo Ayaan Guureeya, ku magac dheer Mama County human right activist oo xaqiiqda dhabta ka hadasha.
Waayahay, Ayaan Guureeye, waxaa jirtay dib u heshiisiin laga dhex waday Weerdhac iyo beesha Sacad, gobollada dhexdooda dega, gaar ahaan ee gobolka Galguduud. Arrintaas waa joogtay. Bal aragtidaada dhexdhexaadintaas iyo qodobadii ka soo baxay oo meesha laga akhriyey.
Horta waan joogay maalinkii dhaweyd, Sacad iyo Wagardhac waan fadhiyey. Horta nabad baa naas la nuuga leh. Wagardhici nabad waan rabnaa annaga, laakiin Sacad nabad ma rabaan. Maalinkay nabad dhahaan baaba maalinkii dhaweyd markay dhaheen nabad baa Wagardhac inta gogol lagu dhigay, habeenkiibay qoraf iyo saaxo korkooda dooxato ku wadeenay socdeen. Adeerka Yuusuf Garan wuxuu yidhi, waan fadhiyey markuu lahaa, waad maqlayseen, aniga yaa difaac iyo weerar baa nuu yiri, idinkaa sheegi doona. Difaaca waa Wagardhac, weerarkana waa Sacd. Annaga mar walba nabad baa naas la nuuga leh, dad ma dhibno. Annaga laba dagaal baa nagu socdo, dhinac Saleebaan, dhinac Sacad. Hubkii loogu talagalay Al-Shabaab iyo in dadka lagu laayay Galmudug baa awood dowladnimo iyo hub dowlad ay bixisaa Wagardhac lagu weeraraa. Difaac baana nahay, Ilaahay baana annaga qabnaa, ragna waan iska dhicin naqaanaa. Marka nabad baa naas la nuuga leh. Sacad iyo Wagardhici waa is dhaleen. Aniga hadda aabbahay waxaa dhalay Sacad, ina Caad Cardoof baa dhashay, Dahaba Caad Cardoof, reer Jalaf waa ree ayeydey. Laakiin Sacad nabad uma socdaan, dhulballaarashay u socdaan. Af waxay ka barteen Sacad Wagardhac Galinsoor imaada. Galinsoor ma baarashuud baan kusoo degnaa? Galinsoor baarashuud kuma soo degayno. Galinsoorna taariikhdu waxbay hadaa, dadkuna wuu haybsadaa. Galinsoor Wagardhac baa lahayd. Wagardhacii Sacad wiilii abtigii, wiilii ayeydii, wiilii awoogii ba ahayn. Wiil ree abti baa loo ahaa. Annagaa soo dejina ceelka kaaliya nala caba dhehna, ceelkii Galinsoor nala caba. Maantana Galinsoor say 91 u qabsadeen, guryihii Wagardhaceed bay haystaan, dhulkii bay haystaan. Laamiga dhinaca Sacad baa degay, dhinacana Wagardhac baa degay, ilaa guryaheennii, dhulalkeennii, ceelasheennii kulliba ay qoteen. Dhabbad ilaa Galinsoor wixii u dhexeeyo dhan tuulan iyagaa haysto. Gabadhii hadda istaahi lahayd ayaydeed maalinkeed waxay tiri, Galgalad ceel baan ka qoday tiri. Ceelkaa waa biyo xaaraan ah, weyse ma gasho, meyd laguma dhaqi karo, waa dhul Wagardhici leedahay. Waxay tiri Wagardhici way imaan weyso, ree Wardheerii, ree Afweyne ayaa naagii carruur noo soo diroo nala cabay. Ayayda istaahil, dhulkaas horta aad haysataan iyo meeshaad ceelka ka qodeen ceel xalaala ma aha. Waxaa layidhi, maxay ahayd, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka Wagardhici dhulkoodii oo dhan bay haystaan oo Galinsoor u dambayso. Marka nabad hadday rabaan, Wagardhici dhulalkoodii ha soo celiyaan, baraagaheennii, ceelasheennii. Annaga difaac baa nahay. Etoobiyay hadda aan annaga u guurinay nagu soo dhexgaleen oo saaxiya dacdheer iyay raadinayaan. Sacad nabad uma socda, dhulballaarashu u socdaa. Wagardhicna annaga difaac baa nahay. Ragna sida laisaga dhiciy waa yaqaan, waan iska dhicinaynaa. Wax nabad ka fiicanna male. Anigu hooyaan ahay. Dhibku wuxuu ku dhacaya waa hooyo, waxa ninkeeda la dilaya waa hooyo, waxa wiilkii marka waxa asayda qaadi waa hooyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadi ma rabaan. Annaga colaad ilaa 50 sano ku dhow baa nagu socoto. Sacad iyo Saleebaan labaduba nabad ma rabaan. Annaga difaac baan nahay. Dhulkaa Ilaahay baa ballaariyey, waa dhul laisla dego. Dhul nin walba meel buu degaan ku leeyahay, nin walba meel buu daaqsadaa. Degaankeennii oo dhan bay haystaan, baraagaheennii bay haystaan, ceelasheennii bay haystaan, Galinsoor bay xoog ku haystaan oo annaga shalay aan soo dejinay. For example, hadda Saddex Higle meesha la dhaho oo Sacad degan yahay, aniga waxaan ahay Wardheero Dhuxul Higle, duqii Higlaa ku duugan, Wagardhac baa leh. Marka Sacad uma jeedaan Nabad waxa inta lagu hayana waa shimbiriyo heesa Nairobi lagu qabanayo. Gudahay nabad ka dhici kartaa. Ragga hubka haysto, nimanka u gadayo, dibaddaa laga soo diraa lacagta, Nairobi baa laga diraa. Ragga dagaalamayo oo habeenkii sacadoo dooxashada galayo, qoryaha wato, qoryaha maxay biyo kuma socdaan, rasaasta iyo shidaalka iyo raashinkaba Sacad baa gado. Nabad hadday rabaan, gudaha nabadda ha laga dhalsho. Nabad baa naas la nuuga leh. Annaga nabadda waan soo dhawaynaynaa, nabadina waan rabnaa. Sacad nabad uma jeedo, wax ka jirana male nabadaas.
Waayahay, Gorod oo ka mid a dadkii, Jenaraal Gorod oo ka mid a dadkii nabadeynta waday, wuxuu halkaas ka sheegay in 200 oo guri laga dhisi doono Galinsoor oo loo dhisi doono dadka agoonta ee labada dhinac. Arrintaas muwaadan islahayn waxay soo riixisaa nabad meesha ka dhacda haddii 200 oo qoyskiiba boqol boqol la dejiyo oo guryana loo dhiso, iskuulaadna loo furo oo magaalada la wada dego? Arrintaas ma waysan kuu muuqan inay tahay horumar la gaaray?
Awowgay Gorod horta aad baan u jeclahay, qaraabana waana waa aabbahii abtigii, waa soo dhaweynaya. Laakiin 200 oo guri intee laga dhisay? Dhulkii oo dhan iyagaaba qaatay, guryihii Wagardhaceed bay ku darsadeen. Marka guryaha la dhisi doono dhulka intuu ka imaanaya, dhul bannaan male. Ilaa matoorkii annaga aan lahayn korkooda ilaa dhulkii Wagardhaceed oo dhan baa la dhistay, wax bannaanba ma lehe. Gorod intuu ka keenaya dhulka la dhisayo?
Waayahay, isagaa noo sheegi doona. Su-aasha kale waxay tahay, Ayaan Guureeye, adu waxaa ka mid tahay dadka human right activistka u dhaqdhaqaaqa. Arrintana mudday soo jiitamaysa, weli ma isku daday waddanka ma tagtay ama maxaad waxqabad oo aad sheegi kartaa adigu waa ka qayb qaadatay arrimaha nabadeynta deegaanadaasi dagaaladu ka jiraan?
Aniga Galinsoor aad baan u aqaanaa. Iskuulka markii lii xiro Xamar baan ka tegi jiray, waan tegi jiray. Safkaanna Wagardhac baa degtaan ku yiri, dhinacan Bandiiradley loo aada Sacad baa dego, dhinacan jidkan Cadaadana Wagardhac baa degto. Galinsoor magaaladii aan aad u jeclaa waa laamigaasaana kala barayay. Sacad Galinsoor ilaa Dhaba tuulooyinkii u dhexeeyay haystaan. Halkeen kuleeyahay maba helicopter baan kusoo degaynaa mise baarashuud? Nabad waan jecelnahay, laakiin Sacad nabad uma jeedo. Maalinkay nabad dhahaan baaba annaga ay dooxasho bilaabaan, dhulballaarsi bilaabaan. Sacad nabadda dhabkamaa, laakiin Wagardhici nabad waa rabtaa.
Ugu dambayntii, maxaad ku biirinaysaa nabadeyntan hadda la wado oo Jenaraal Ereg, jenaraal markaasi uu hogaaminayo Gorod, maxaad ku daraysaa?
Wallaahi nabadda waan soo dhawaynayaa. Waxaan awoogay Gorod u sheegayaa, nabad baa naas la nuuga leh. Dhulkana waa dhul Ilaahay. Ilaahay dhulkaas isagaa ballaariyay, cirkana tiir la'aan taagay. Gudaha in la galo, nabadda gudahay ka dhalan kartaa. Inuu awoogay Gorod laba guddi bixiyo, gudaha la galo, Wagardhac Galinsoor waxay kusoo degi kartaa jidkii iyo dhulalkii laga haysto iyo ceelashii iyo baraagihii Wagardhac lahaayeen oo laga kaco. Sidaabaa nabad lagu keeni karaa.
Ma laga yaabaa Wagardhac iyo Sacad oo Galinsoor ku wada nool in la arko mustaqbalka dhow haddii nabadeyntaas ay guulaysato?
Hadday nabadda dhab laga dhigo oo Wagardhac iyo Sacad si fiican oo waxan ifka wax Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sharaf badnaa male. Gurigeena waa guri aakharo. Ilaahay qaato Maxamed looma dilo. Adduunkan waa laga tegi, dabaq lahaaw, dhagax lahaaw, wax walba lahaaw, berri meydkii baa lagu dhihi. Hadday Ilaahay inta laga baqo si saxa, dadka Sacadna culimuu leeyahay, Wagardhacna culimay leedahay, inta laisdhex galo oo dadka qoryaha haysta la dhex galo oo wadankii la galo, Nairobi nabad kama dhalinayso. Gudaha in la galo maahane, gudaha inta la galo oo dad la bixiyo oo si fiican laisku calool xaarto oo nin walba wuxuu haystay wixii laga haysto loo soo celiyo, nabadii taas ayay ku imaan kartaa. Nabad baa naas la nuuga leh.
Aad baad mahadsantaa, Ayaan Guureeye.